Su-aasha 11aad waxaa iska leh Majmuucat Alkhayr, waxayna noqonaysaa maa xukmu ficli alamr, oo macnaheedu yahay ficilka amarka ah xukumkiisu waa maxay?
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
Anuu maxay ku bilaabaya Cabdiweli Cabdulaahi Aadan. Su-aashan haddaad isku dayo, majsuumun abadan.
Su-aasha jawaabteeda inay sax tahay waxaan ka sugaynaa guddiga, insha Allah.
Su-aashaan ahay su-aashii 11aad lana weydiiyey Majmuucatul Khayr. Su-aasha majmuucadaas jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaas waa mid sax ah.
Su-aasha 12aad waxaa iska leh Majmuucatu Sibaweyhi, waxayna noqonaysaa maa xukmu ficli lmaadi, ficilka maadi xukunkiisu waa maxay?
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
Waa Yacquub Xuseen anoo ku socdo majmuucada Sibawey. Su-aasha haddaa isku dayno, maftuuxun abadan waay.
Daasi jawaabta ay bixiyaan inay tahay mid sax ah waxaanu ka sugaynaa guddiga.
Su-aashaan ahay su-aashii 12aad lana weydiiyey Majmuucatu Siibaweyhi. Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen majmuucadaas waa jawaab sax ah.
Su-aasha 13aad waxaa iska leh Majmuucat Alkhayr, waxayna noqonaysaa cadid annawaasib alcashara, waxaa tirisaa nawaasib alcashara.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
Maxamed Cali Warsame, majmuucada ka socda waa Majmuucat Alkhayr. Su-aashan jawaabteeda isku dayo waa an walan waidan wakay walaamu kay walaamu ljuxuud waxataa waljawaab ilfaa walwaaw wa aw.
Su-aasha inay sax tahay insha Allah waxaan ka sugaynaa guddiga.
Su-aashaan ahay tahay su-aashii 13aad lana weydiiyey majmuucada Majmuucatul Khayr. Jawaabta ay majmuucadaas ka bixiyeen su-aashaas waa mid sax ah.
Su-aasha 14aad waxaa iskale Majmuucatu Sibaweyhi, waxayna noqonaysaa cadid aljawaasim athamaaniya alcashara, waxaa sheegtaa jawaasimta 18-ka xaba ah.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
Magacayga waa Ismaaciil Cabdi Cali, ka socda majmuucatu Siibawey. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo: lam walamaa waalam waalamaa walaamu lamri waducaa walaa fi nahyi waducaa wain wamaa waman wamahmaa waidmaa waayu wamataa waayaana waayna waaney waxaysumaa wakayfumaa waidaa fi shicri qaasa.
Su-aasha 14aad jawaabta ay ka bixiyeen Majmuucatu Sibaweyhi waxaanu ka sugaynaa guddiga insha Allah.
Su-aashaan ahay su-aasha 14aad lana weydiiyey majmuucatu Sibaweyhi. Majmuucadaas jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah.
Su-aasha 14aad, 15aad aan idhaahdo, waxaa iska leh Majmuucat Alkhayr, waxayna noqonaysaa: maa huwa alfaacil? Maa huwa alfaacil?
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
Waa Maxamed Cabdiqaasin, majmuucadan ka socdaan oo Majmuucatul Khayr. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku daya waa alfaacilu huwa ismu lmarfuuci almadkuuri qablahu ficlu.
Su-aasha jawaabteeda inay sax tahay waxaan ka sugaynaa guddiga, insha Allah.
Su-aashaan oo ahay su-aashii 15aad lana weydiiyey Majmuucatul Khayr, jawaabta ay ka bixiyey majmuucadaas waa jawaab sax ah.
Majmuucatu Sibaweyhi waxayna noqonaysaa: maa huwa almafcuul aladi lam yusama faaciluh? Maxaa la yidhaahdaa mafcuul aladii lam yusama faaciluhu?
Anigoo magacay Cabdikariin Xasan, kana socda majmuucatu Siibawey, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa huwa isma almarfuuc alladii lam yadkurhu macahu faacilu.
Su-aasha jawaabteeda inay sax tahay waxaan ka sugaynaa guddiga, insha Allah.
Su-aashaan oo ahay su-aashii 16aad lala weydiiyey majmuucatu Sibaweyhi, majmuucadaas su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyey waa mid sax ah.
Su-aasha 17aad waxaa iska leh Majmuucat Alkhayr, waana su-aal doorasho ah, jawaabtaa la dooranaya. Marka waxay u dhacaysaa: aqsaamu alkhabari, khabarka aqsaamtiisu, alif waa halaaatun, ba waa ithnaani, jiim arbacatun. Haddaan ku celinno su-aasha waxay noqonaysaa: aqsaamu alkhabar, alif halaaatun, ba ithnaani, jiim arbacatun.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
Haddaad su-aasha jawaabteeda isku dayo waa ba oo ah ithnaani.
Jawaabta ay bixiyeen inay tahay mid saxa ah waxaanu ka sugaynaa guddiga, insha Allah.
Su-aashaan ahay su-aashii 17aad lana weydiiyey Majmuucatul Khayr, majmuucadaas su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixisay waa mid sax ah.
Majmuucatu Sibaweyhi waana doorasho, waxayna u dhacaysaa: alcawaamil addaakhilati cala almubtada'i waalkhabari, alif ithnaani, ba halaaatun, jiim arbacatun. Haddaan ku celina waxay noqonaysaa: alcawaamil addaakhila cala almubtada'i waalkhabari, alif ithnaani, ba halaaatun, jiim arbacatun.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
Magacay waa Yacquub Xuseen Cilmi, waxaana ku socdaa majmuucada Sibawey. Su-aasha haddaa isku day waa ba oo thalaatha ah.
Su-aasha jawaabteeda inay sax tahay waxaan u gudbinaynaa guddiga.
Su-aashaan waa su-aashii 18aad lana weydiiyey majmuucatu Sibaweyh, jawaabta majmuucadaas ay ka bixiyeen su-aashaas waa mid sax ah.
Su-aasha 19aad waxaa iska leh Majmuucatul Khayr, waxayna u dhacaysaa qaabkan: wadix isma kaana min haaulaa'i alamhaal. Miihaaladan soo socda waxaa caddaysaa midka ay ku jirto ismu kaana. Miithaalka koowaad: alif qaama saydun, ba kaana saydun qaa'iman, jiim ra'aytu saydan. Haddaan ku celinno, wadix isma kaana min haaulaa'i alamhaal. Miihaaladan waxaa ka sheegtaa ismu kaana miithaalka uu ku jiro. Alif Qaama saydun, ba kaana saydun qaa'iman, jiim ra'aytu saydan.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
Magacaygu waa Salmaan Mawliid, majmuucada ka socda Majmuucatul Khayr. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa kaana zaydun qaa'imun.
Jawaabta ay bixiyeen inay sax tahay guddigaan u daynayna insha Allah.
Su-aashaan su-aashii 19aad lana weydiiyey Majmuucatul Khayr, su-aashaas jawaabta ay ka bixiyeen majmuucadaas waa mid sax ah.
Su-aasha u dambaysa oo 20aad waxay noqonaysaa: wadix isma inna min haaulaa'i alamhila. Waxaa sheegtaa oo caddaysaa ismu inna miisaalada soo socda. Alif, jaa'a zaydun. Ba, danantu saydan qaa'iman. Jiim, inna zaydan qaa'imun. Haddaan ku celiyo waxay noqonaysaa: wadix isma inna min haaulaa'i alamhila. Miisaaladan waxaa ka sheegtaa ismu inna. Alif, jaa'a zaydun. Ba, danantu saydan qaa'iman. Jiim, inna saydan qaa'imun.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
Magacaygu waa Maxamed Cabaas Maxamed. Su-aasha haddaad isku dayana jiim waa.
Waayahay, su-aasha jawaabteeda waxaanu u daynaynaa saxnimadeeda iyo khaladnimadeeda guddiga insha Allah.
Su-aashaan ah su-aashii 20aad ahna su-aashii u dambeysay lana weydiiyey Majmuucatu Siibaweyhi, su-aasha ay jawaabtaas ka bixiyeen majmuucadaas waa jawaab sax ah.
Tartankanagii oo ka koobnaa galabta insha Allahu 20 su-aalood una dhexeeyey Majmuucatu Alkhayr iyo Majmuucatu Sibaweyhi intaasuu noogu egyahay. Natiijada intaan ka shaacin doona insha Allah haddii la yidhaahdo.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وآله وصحبه أجمعين. Maantay oo ah maalin jimco ah, 3da bisha afraad 1445, waafaqsan 17ka bisha 11aad 2023da, waxaa tartamay oo aan tartan u qabannay laba majmuuco oo Madrasatu Sacaada faraca saddexaad Madrasatu Sacaada iyo faraca labaad ee Madrasatu Sacaada. Majmuucatul Khayr iyo Majmuucatu Sibaweyhi waxay ku tartameen 20 su-aalood oo naxwo ah. Majmuucatu waxaa guushu ay raacday Majmuucatul Khayr oo ka jawaabay 10koodii su-aalood, midna ka faa'iidaystay. Waxaana laga raayay Majmuucatu Sibaweyhi oo la weydiiyey 10 su-aal kana jawaabay 9 ka mid ah. Sidaas daraaddeed guushu waxay raacday Majmuucatul Khayr. Wabilaahi towfiiq.